Toosiye, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, maanta waxaad halkan golaha wakiilada kula kulantay guddi hoosaadka joogtada ah. Waxaa dhowaanahani si weyn warbaahinta iyo guud ahaan dalka looga hadalhayey Doctor Cali Macaw Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo dhowaan howlo caafimaad ka bilaabi lahaa dalka. Sida warbaahintu ay sheegtay ama ay soo bandhigeen qolyaha wakiilada, waa Doctor Macaw, waxaa jirta warqadaad saxeexday ood ugu ogolaatay in dalka uu ka howlgalo. Hase ahaatee haweeneyda wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa diiday arrintaas. Mas-uuliyadda wasaaradda ee ugu sarreysa iyaa iskale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan islaamayaa. Sida aad ogtihiinna, waxaa ii yeedhay guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada. Muhiimadda iyo ujeeddada ay iigu yeedheenna waxa weeye inaan uga xog warramo waxqabadkii wasaaradda caafimaadka muddadii aan joogay een wasiirka ka ahaa. Intaa markaan ka gudbeen usoo noqdo su-aasha aad i weydiisay, Doctor Macow, anigu warqad uu waddanka kaga howlgalo oo kaga shaqeeyo umaan qorin. Waxaan qoray warqad aan kaga codsanayo cidday khusaysaba in loo fududeeyo dhakhtarka imaatinkiisa. Roolka wasaaradduna ma aha in ay dhakhaatiir dibadda ka imanaysa siiso permission ay ku shaqeeyaan. Roolka waxaa iska leh hay-adda mihnadlayaasha caafimaadka oo ah hay-ad digreeto madaxweyne ku magacaaban, mandatekeeduna uu cad yahay. Ciddii waddanka soo gelaysa ee caafimaad inay ku howlgasho ama kaga howlgasho rabtaa waa inay ogolaansho ka qaadato hay-addaas. Hay-addaasi cidda ogolaanshaha dalbatay markay baadho, hadday aragto ama ay u soo baxdo in aanu dhakhtarkaasi ama xirfadlaha caafimaad u qalmin ama shuruudihii ay rabeen aanu buuxin, iyagaa awoodda leh inay u diidaan. Inta dhacdayna waa intaas. Markaan usoo noqdo xagga wasaaradda, waxba kama jiraan arrinta sheegaysa in wasiir ku-xigeenadu diiday oo ay anigu intaan wax ogolaaday ay iyadu diiday. Waa waxyaa kuturkuteen meelaha laga sameeyey, wax ka jiraana ma jiraan. Wasaaradda anaa wasiirka ah, mandate-ka madaxweynuhu igu magacaabayna anaa leh. Wax anigu aan ogolaaday wasiir ku-xigeen ma diidi karo. Waa sheekooyin aad meelahan ka samaysaan qoladiinan saxaafaddu oo runtii kuturkuteenta aada ugu badan. Aad baad u mahadsantihin.
Sacaadata wasiir, su'aal baan weydiin lahaa. Waxaad sheegtay wasiir, suga, waxaad sheegtay wasiir inaanad u ogolaanin inuu hawl caafimaad ka bilaabo Dhakhtar Macow. Waxaase ka muuqata warqadaada inaad ku muujisay xitaa xaruntii uu ka hawlgelayay oo Hargeysa ah, ood weliba muddaysay inuu muddo biliya bar ah ka shaqayn doono. Haddana waxaad sheegtay inaad ogolaasho dalka uu ku yimaado u ogolaatay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintaas waanigi ka jawaabay. Warqadda waxaan jeclaa inaad akhrido. Haddaadan akhriyin, kuma qorno waxaa iminka aad sheegaysaa. Waxaa ku qoran dhakhtarkaas oo weliba takhasuskiisa been layga sheegay oo la yidhi waa dhakhtar dumar oo imanaya oo halkan shaqo u imanaya in loo fududeeyo imaatinkiisa. Okay.